Dr Maxamuud Yuusuf oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, gobolka Saaxilna ka sharaxan, ayaa saaka kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, iyadoo uu wehelinayo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Dr Maxamuud ayaana xoguuraysi ku aadan baahiyaha caafimaadka la wadaagay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir, iyo weliba agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera, Doctoreysa Caashe Aadan Yaayo. Dr Yuusuf ayaana u ballan qaaday inuu tari doono wixii karaankiisa ah cisbitaalada magaalada Berbera iyo guud ahaanba caafimaadka gobolka Saaxil. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay maamulka cisbitaalka oo ku tilma halyeeyo u hagarbaxay adeega bulshadooda dhiban ee dhinaca caafimaadka ka cabata. Dr Maxamuud oo sidaynu hore u sheegnay xilligan u sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu adeegyo caafimaad oo bilaash ah siiyey goobo cisbitaallo iyo xarumo caafimaad ah oo ku yaala gobolada Somaliland qaarkood. Waxaanu isaga oo si kooban ugu hadlayaa booqashadiisa saaka cisbitaalka magaalada Berbera uu yidhi sida tan.
Horta waxaa ugu horeysa aan kala kulmay magaalada Berbera waxa weeyaan soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waa run, saaka waxaan booqday dhakhtarka isbitaalka guud ee magaalada Berbera, aan mas-uuliyiintooda la kulmay, aan ka wada hadalnay baahiyaadka jira. Waxyaaba badan waan isla soo qaadnay. Haddii Ilaahay idhaaho, kolley waa fiilkaygii weeyaan, waa meeshii ugu horreysay aan booqan lahaa. Waa runtii intaan cilmiga ka garanayo waa caafimaadka. Kolley baahiyaadkoogana waan garan karaa, waan fahmi karaa baahiyaadkooga. Baahiyaadka caafimaad ma dhammaadaan. Xilgaa bal wixii karaankayaga aan kala qaban karayno ayaan ballan qaadnay. Haddii Ilaahay idhaahona taasaan ka wada socon doonaa. Kolley joogtay noo noqon doontaa wada socodkayagu iyo de wixii aan ka qaban karayna kolley waan isla eegi doonaa. Intaasuuna socdaalkayagu ku daarnaa. Kolley haddii Ilaahay idhaaho, marar badan waan soo noqon doonaa magaalada Berbera. Muhiimadda ugu weyn oo waxyaabaha kolley bulshada dareenkeyga ama baahiyaadkooga in laga jawaabo horta waa muhim. Waxaad u noqonaysaa ama xilkaad u qaadaysaa waa bulsho aad u qaadaysaa. Bulshadana baahiyaadkooga haddaad ogaan weydo, waxaad ka duuri karaysaa ma jirto, waxyaaba aad ka jawaabi karaysaana ma jirto. Kolley waxaa socodkayga wuxuu ku aadanaa taasay ahayd. Horta soo dhoweyn aad u qurux badanna waan la kulannay, si fiicanna waanu isku afgarannay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.